Ha, okay, soo dhow inaadeer.
Waa dhow.
Inaadeer, maxay tahay labada dumari maadaamay wax kala gateen, maa labada dumar isku daysid?
Walaa, labada dumarka anu mabaan dhexgelinba, laakiin meesha waxaa yimid qofka lacagta dira ee risiidka ku qoran waa aniga.
Waa sax weeyaan, Hodana dhib malaha, waa gabadheenii.
Gabadhan markii lala hadlay ee gabadheedu la hadashan, waxay tiri Amazon baa alaabtaan soo dira, Amazon baa risiid ka dalbadaa, Amazon baa risiidka aan ka dalbadaa aan kusoo diraa. Marka waxaan ku idhi, war Amazon 24 hours anagaa isticmaalna, risiid Amazon laga dalbadoo dhan lagu diraana ma jire. Gabadha la hadal baan ku yidhi anoo shaqo ku maqan. Dabeetana gabadhu call international ay ka wacday, way qabatay. Markay ogaatayna iyadii tabay tiri, yaawa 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 naan yaawa lahaan ilaa hadal Hodanay way ku baktisay. WhatsAppkii bay kala hadashay, WhatsAppkii bay block garaysay. Gabadh la yidhaahdo Nimco Maxamed Kaahin oo degan London East ee iyada maarata isku xaafadihii baan la hadalnay. Nimcana adaan kuusoo diri telefoonkeeda, waraysadaa bay sheegay. Iminka waxay leedahay Nimcaa tiri waa diiday. Nimca may diidina. Nimca markay ku celisay waxay ku tiri, adigu ma damiin baad ka tahay? Blockna way saartay. Reer kalaan u diro reer Londona. Reerka London waxay ku tiri dukaankay tageen gabadha, waxaa la yidhi maba timaado dukaankane, habeenkii bay xilli dambe timaadaa.
Okay, inaadeer, dhegeyso, dhegeyso inaadeer, lacagtu waa imisa?
Lacagta aniga iga maqan waa $1370.
Khalaas, Hodan waa gabadheeni, annagaa ka qaadana lacagta. Inaadeer, iska deg. Hodan anaa kuu soo qaban, lambarkaaga iisoo dir, follow dhe inaadeer, annagaa kaaga soo qaaday lacagtaada, follow dhe inaadeer, xidig Jarmalkaa igu qoran.
Waa mahadsantahay inaad hay.
Hodan waa gabadheeni weyn, annagaa ka qaadana lacagta wixii ka dhexeeya labadiin.
Ya, waa sax, aniguba waa walaashay, xumaan igama geyso, laakiin waxaan diiday yani qofkii inuu adigiiba ku yaso oo maaragtay uunan
Xidigta, no, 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 xidigta igu hay gudmin inaadeer. Inaadeer, waa hadalkaaga hadal ma saaro, waa og tahay, laakiin tan ii joog halkaas. Xidigta may maqlaysa? Malay maqlaa, malay maqlo, ma ogi.
Waa lagu maqlayaa.
Maqlayaa.
Hodane, waa lagu maqlayaa.
Okay. Xidigtahay, sheekada horta anig dhankayga imaadan weydiina. Aniga hay yaana layga dhig milyan jara idin, yaana layga dhigin qof ani nin reerkaal dhacday ma dhicin de walaal.
Maya, waa dhacday kumaan odhanay. Iminka isagaan waraystay bas, isagaa baan u diidaya dumarka inuu dhexeeyo.
Okay, ani dhankayga may weyd oo dumarka maxay maanta dhan u meeshaan iga caynayey? Ma marka ma lacag iyo cay baan isku qaataa iyo inaan anigu social media la i keeno.
Ani maanta ma ogeyn, maanta ma ogeyn. Haddaan imid anigu, haddaan imid, maanta ma ogeyn ee adigana hadal.
May waraysan kartaani?
Daahirow, Isaga muurgeli, sug, isaga muurgeli, adigana hadal Hodane, wixii ka dhexeeya.
Okay, halay dhegeysto marka.
Haye.
Ii kaadi.
Waa muurgeli Daahirow, ninka inanka muurka yaro galinaade.
Male meeshan wax ma looga jeedaa?
Waa maxay tahay waxaan kuma adigan ku maqlaynaa bes, wax qoraal uma jeedno.
Halkaas muu jeedaa yesterday numberkaas inaan wacay oo laiga qaban waayey?
Haye. Ayaa lagaa xiray TikTok, ayaa lagaa xiray TikTok lambarka.
Horta ma ujeedaan? Okay, ha la iga xira, muhiimaan anta TikTok waxaa iiga muhiimsan sumcadayde sugaya.
Maya, dhib male, war waa ku aaminsanaya, wax dhib male.
Okay, ukaadi daar, waa ku baryaay. Halkaas maxaa ujeedaa? 19-kii November, sax? Inaan wacay meeshaasna outgoing call 3 second because cajalada ahayd waa iska jaray. Waa imsadii? Waa 19-kii November, sax? Laba ma tahay? Laba ma tahay? Isla 19-kii November haddana 55 daqiiqo kadib baan ku celiyay halkaas. Waa taas callkii. Nambarkaas horta aan wacayo waa gabadhan wiilka uu qabo xaaskiisa, nambarkii ay orderka WhatsAppka ayay aniga igaga samaysatay gabadhani. Waan wada hadalay. Rasiidka waxaa la ii soo diray galab fiid ah, adi 6 p.m., 6da galabnimo oo bisha 8deedii ah. Maanta bisha 21-ka eh, 8deedii, yacni 9kii ay ku xisaabsantahay habeen bay ii soo diray rasiidka. May fahantay? Orderkoodu wuxuu ahaa saddex dirac oo gorgoradahooda loo saaray in loo diraayo. Kadib waxaa dhacday in telefon aan haystay markaas ay maskaxdiisii buuxsantay oo WhatsAppkii iisoo geliyo, because WhatsAppka waa taqaanaa mi dadka maxaa la yidhahdaa business kale sawiro, video customerku kuu soo dirayaan, wuu iga buuxsamay. Dan WhatsAppkii markuu iska kii xirmay baa waxaan sameeyey, waa baxay, Vodafone baa tegey, telefon cusubaa soo gaday. Telefonkii markaan WhatsAppkii kusoo dejiyey ma shaqaynayo. Nambarku marka wuxuu ahaa nambar cusub oo nambarada Yurub oo maaragtay dukaamada laga soo gato ahaa. Vodafone baan ku laabtay, waxaan ku yidhi nambar cusub inaa isiisaan iyo inaa nambarkan iisoo wareejisaan midkeed awooda? Waxay ku yidhahdeen nambarkaad haysatid baa kuusoo wareejinayna galabnimo oo bisha 8. Waxaan ku yidhi nambarkii la iisoo wareejiyay Arbacadii ahayd. Arbacadiina waan wacay reerkaan, 9kii ay ku xisaabsantahay nambarkii bay ku yidhahdeen waa kuusoo wareejinaynaa, Jimcada oo maanta ah buu active kuu noqonaya. Orderkoodu wuxuu ahaa saddex dirac Arbacadii maahane, Khamiis bay gabadha UK joogtay isoo wacday. Gabadhaas hala keeno waxay u diidan yihiin baa yaabane. Gabadhaas waxaan isku niri haddii Ilaahay ka baqayso way sheegi kartaa. Waxaa igu tiri gabar saas iyo saas, 1375 bay ahayd lacagtu oo saddex diraca, macal shippingkoodii, macal gorgoradooda. Waxaan ku yidhi waxay igu tiri gabadh saas. Waxaan ku yidhi gabadhaasi way jirtaa, orderka waan ka qaaday, laakiin WhatsAppkaygii baa iga halaabay. Aragya ee ii weydii, hadday weli alaabadii u baahan tahay waa u soo dirayaa, hadday alaabadii u baahnayn lacagtoodii u baahan tahayna waa u soo diraya. Gabadha nambarkeeda miisiini si aan detailka oo lacagta aan ku xawili lahaa aan ugu diro. Gabadhi waxay igu tiri ani gabadhii lama soo hadalay, wiil baa isoo wacay oo wiilka ayada qaba ah. Waxaan ku okay, nambarka miisiin kartaa? Waxay igu tiri nambarka maku siin kari. Okay, nambarkii oo gabadhaani orderka ay ka qabatay ay maxaa la yidhaha, orderka ay ka samaysatay, markaan waco hadda right now waa kan hortiinaan ku wici, cajalad baa qabanaysa. Cajalad buu iga qabanaya weliba. Nambarka hadda already waa soo xiray, beritool iyuu isxiraya asaga hawada ka bixi doonaa.
Hodan aan kaa dhexgalay bay alaabta.
Yaa hadal kugu daalina, ii kaadi huuna xidigtaan kuu dhameey ileen asagaba waad u hadashay. Anaa haddaad cadaalad adeernimo ugu hadlaysidna waa gooni.
Maya, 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 dhibaato mala, dhamayso. May, dhamayso, dhamayso.
Okay.
Qalbi, dhamayso.
Kadib waxaa dhacday gabadhii iimay siinin number xigtaa, number inaan kula share garay liima soo wicine, intaasaa la ii kaa soo wacay inaan ku soo gaarsiiyo. Okay baan ku yidhi, numberka ma diiday? Haa, haye, dhib ma lahan aan ku yidhi. Dukaankayga cid yimid ma lahan. Maamada dukaanka gada hadda right now ba hortiinaan ku wici karaa. Cid timid dukaankayga male, dukaankayga camera ku xiran. Mi fahmaysiin? Wiilkan meeshaanu yimide waa nahaabade, waa tuugade, waa kane caybu dabada ii qabtay. Marka wuxuu igu caayiyey maxay tahay? Qof dhumaysaani miyi intaasoo sanaa media ku jira, intaasoo sanaan business lahaa, weligeen aanu qof bini aadan xaqiisa ma qaadanine, waayaa la ii caynaani? Muhiimadu lacag maaha, in lacag loo diidan yahay ma ahan, laakiin qof business leh baan ahay, sumcadeeda wax walba iiga muhiimsan. $10 million xataa sumcadeedu uma dhiganto.
Okay, markaad dhamaysatay soo hordhig.
Waa dhamaystay. Okay, wiilkan lacagta inta aan ka hayo 2 week ma dhama. Okay, bilooyin maahan, 2 week ma dhama. Telefonkaygu wuxuu halaabayna waa Jimca to Jimca, one week weeyaan. One week baan isweynay, one weekgaas call caadiya waa kan numberkooda aan One week maxaa la yidhaha, numberkoodii aan ka wacay call caadi waa aniga idin tusay saacadii iyo dateka aanan been laga sheegi karin.
One week wax qof lagu caayo maaha.
Gabadhii reer UK ii soo direen messageka baan u faray, dukaankayga may imaanin. Ilaahay baa idinku dhaarshay, cay iyo fadeexa miyaa mudanahay? 2 week ma dhama lacagta waxaan ka hay waa 10 days, telefonkayguna one week buu halaysan yahay.
Horta inaad horta markaad dhamaysatay soo hordhig. Hodane, waa laba baan kuuri. Labada ay tahay midi horta waa qalado inuu ku caayo isagoo wiil raga ah. Horta ma qumana garya gardarba inuu ku caayo, taa iyada ma qurux badna, anaa ku leh inuu ku caayo. Ta kale lacagtii, Hodanay, lacagtii alaabta aad ku kala iibsateen, alaab weynu iibinaa. Alaabtii haddii aad intaad ka iibisay aad ku kala baxdeen macal shippingkii, macal wax kasta, aad alaabtii dirtay, track numberkii baa lagaa rabaa, lacag lagaama rabo. Okay, haddii aadan dirin baayo uu kuleeyahy lacagtaydii baan rabaa, lacagtii baa lagaa rabaa. Labadaa mid weyn, alaab weynu iibinaa, sow maaha? Labadaa mid bay adiga kuu dhib yar, inaad track numberkii keento iyo inaad maxay tahay lacagtii usoo celiso, waa labadaa mid. Taaniyan wixii cayee kaa soo gaadhay, gabadh baa tahay, gar iyo gardarre inuu ku caayo ma qurux badna, aniguna kuma raacsanin, anigaiga nicmaa kule kuma raacsanin.
Cay keliyaba ma ahane, waa nahaabad, waa tuugad. Dadkii waa ka nataashiya, dadkii saarnaa qolka way maqlaayaan. Aniga alaab ma dirin, alaabada soo ma ahan DHL 2 days. Maanta waa maxay? Waa maxay maanta? Jimce. Sabti haddaan diro Monday way helayaan. Tracking numberkana Daahira usoo diraa. Qofaan telefon ka qaban waaye iyo qofaan baloogay iyo qof dukaankayga imid ma jirto. Dukaankayga waa imid, haddii lagu adkayso CC camera dukaankayga everywhere ku xiran waa keenaya. Inaan wacayna intaa idinka tusay right now waad u jeediin.
Okay, haddaba mid baan
Maya, hadda haddaan hawsha aan dhamayna ka war oo lacagtii warkii halkaas ku dhammaaday.
Haa, hadda hawsha u dhamay.
Ninkaa uu ku fududaa inuu ku caayo, inuu ku afka
Maya, tacayda dee anaaba kula Daahir, anaga gabadh bay noo tahay gabadhaasi inuu caayo gar iyo gardarre anagu kuma raacsanin baay. Maxay tahay?
War Daahirow, aniga, war Daahirow, aniga ma caayin.
Laa ilaaha illa Raadso.
Aniga ma caayin gabadhaas, waxaan aniga
Waadi cayday, waadi cayday, Ilaahay kama baqaysid, Ilaahay kama baqaysid.
Ilaahay ka cabsano, anigu kuma caayin.
Waadi cayday, waadi cayday. Sida aad been iiga sheegaysay, sidaad been iiga sheegaysid eed u leedahay waadi baloogtay, waa lagu yimid iyo waa lagu yeelay baad been u sheegaysaa.
Hodanay, anaa la hadlaya, bal aamu, hodanay, anaa la hadlaya, aamu.
Hodanay, hadda lacagtiisa sooma u diraysid, adna raaligelin.
Anaa la hadlaya, aamus, wiilka anaa la hadlaya. Waar inaad may maqlaysaa ina ku war badanaa?
Anu xawilaada bilowgiiba waa usoo socdaayir, markuu isoo wacayba gaariyaa wada xawilaada kidaan lacag waa dirsanayay. Lacagna maahan ii shuge, qof bani aadan oo business leh inuu sumcadiisa looga dheelaa qalada.
Hodanay, may maqlaysaa aniga? Hodanay, horta may maqlaysaa? Dadku inay ismaqlaane, hodanay, dadku inay ismaqlaan soo maaha walaale?
Taasoo dadka ku dhacay.
Dadku soo inay ismaqlaan maaha?
Gabadhii ay dhahaysay
War bal inaad aamus, adigu naagtaadii u dhibo, laga aamusin adeer.
waa tana, way ku jirtaa, soo qabo.
Wuuba inkirsan yahay be.
Bal hodanay, aamus dee, adigu ilaanaa la hadlaye. Waar bal adigu naagtaadi noogu dhibo dee.
Gabadhii way ku jirtaa, Aanu diray, soo qabta.
Waar bal hayada Naagtaadi noogu dhiibo, naga dhex bax adigaagan, adiga iyo duruucda naga dhex baxda, naagtaadi noogu dhiibo day taxaa ku heli.
Nimcaa ku qoran. Walaal, Anugu xaaskayga lama joogo, shaqaan imid, waa kuu sheegaya, waa socdaa wadada.
Maxaa qaldan? Shaqaa timid soo maaha? Dee aanu ku furdaaminay.
Xidigta Jarmalka, xidigta una may maqashaa?
Naga gal dee. Muur waaya, haddaba aanu ku furdaaminay.
Haye walaal, haye, haye, raalli ahaad walaal, raalli walaal, raalli haye.
Xidigta may maqashaa?
Aa.
Una may maqashaa? Ninkan mas-uul ma ka noqonaysaa?
Anaa mas-uul ka ah baan
Okay, mid baa kuu sheegayaa, mid baa kuu sheegayaa, huuna macaan. Waxaa i dhahdid baana ku go'aa. Aniga in social media la i keeno, in qolka Daahir la i keeno baa horta gefka ugu horeyso aniga iyo businesskayga la iga galay waa koowaad. Inuu aniga sumcadayda iyo cirdigayga u gudbana waa khaladka labaad uu iga galay, waa midda labaad, because aniga bilooyinna kama haysanin, weegagna kama haysanin, one week keliya baanu isweynay. One weegaana gabadhu iisoo dirayna waanu ismaqalay. One weekgaasna lacagtoodii waxay rabaanba inaan u diro diyaar baan ula ahaa. Inuu icaayana ha iga raaligeliyo, inuu sumcad darro ii horseedana ha iga raaligeliyo, lacagtiisana right now meesha taaganaa ku dirayaa. Yuuna ila hadlin, Afkiisa dheer ha iga haysto.
Khalaas, waa intaa. Khalaas, khalaas. Hodanay, may waar bal inaadan muu naga gal dee, waar dee bal muu naga gal, ninkan muu naga galay, waar dee muu naga galay lacagta dee naga ka.
Maya, May, waaba raali gelinaya walaasha, raali gelin rabto, waaba raali gelinaya waan kuleeyahay, anu xumaaniga ma laha badde.
Haye, inaadan muur galba horta.
Haye, haye, waan gal, haye.
Inantaa inaadan madaxii mijaha qaad, qaladka aad ku samaysay waa gabadh walaashaaya, waa gabadh maxay tahay inaad ertaaya, waa gabadh maxay ay tahay businessley inaad halkaa keentay inaad er maadaama dumarka ay wax kala iibsadeen oo labadaa dumar iyo wax kala iibsadeen inaad halkaa keentay inaad rado ragga usoo fuusho. Horta bisaraaxan aad baad ugu qaldantay. Anaa kule inantaa raali geli hadda, adna sheega meeshay lacagtaadi kuugu soo diraysa intuu mawduuc inaadeer inantaana raali geli.
Waa sax walaashay. Horta walaashay
Gabadh laba gooraa weeye.
Waa diyaar baaba walaashay, 114-ka raalli ha iga ahaato. Wixii dhacayna waxa weeyaan shaydaan baa ka adeegtay, anna waa walaashay. Saacaddaa wixii ka dambeeyana raalliga ahow, 114-ka raalliga ahow. Sidii aan kugu soo dirin un igu soo dir, waan idin salaamaya.
Khalaas, khalaas, hodanay walaal, adna raalli ka noqo, aniguna waan ku raali gelinaya, anoo naciimaana waan ku raali gelinayaa. Waxaan kule adna ka raalli ahow.
Magaca oo Magacoo saddexan, stateka iyo telephone number, because aan telephone numberkii ay gabadhaasi orderka iiga samaysatay ma dhacay, hortiina aniga ku cajalad baa qabanaysa.
Khalaas walaal, lambarkaaga u qor imika. Waaryaha, lambarkaaga u qor gabadha, follow dhaho gabadha, follow dho, lambarkaaga kuu soo qoro walaal.
Balaayadaan adiga ku dhehe, adi iisoo forward.
Anigu ma hay, anigu lambarkii aan haystay kale wuu iga lumay walaal, WhatsAppkaygii ma haysto.
May, anaa haye, baasi iisoo qor adresskaaga, Daara u dira, Daara usii diraa hodanay, iisoo dir, ani iisoo.
Ah, may waa
May, adigu u dir, adigu u dir, waar Daahir u dir, adigu Daahir u dir.
Anu Daahir lambarkii Daahir ma hayo.
Fiiri, adres lacag ama alaabtii diraysa ama lacagtii.
May, lacagtii bay diraysaa.
May, rasiidkii baa haysa walaashay, rasiidka Rasiidka ku yaala
Ku qancaan. Darada iyo edeb darada liiga daayo.
Dee hodanay wuu kaa raali geliyey soo maaha?
Baasi iisoo dir, iisoo dir, baasi.
Soo kaama raali gelin?
Hodanay, dhib male, hore nooga wad, raalli ahaa ku dhehe.
Ah, khalaas, raalli ah buu ku yidhi, lambarkiisa ugu dir. Adna lambarkaaga u dir.
Lambarka u yeeri bas.
Maya, rasiidku buu ku qoran yahay, rasiidka walaashay.
Walaal, ii soo dir adoo raaliya, telefonkii iyo nambarkiiba wuu iga dhumaa idinle million jeer, malaha meel kale wax ka fahantahay. Isii nambarkii u soo dir Daahir ama gabadhaan u dir walaashay.
Lambarka hadduu kuu yeerinaa qoro, xawaalada haddaad joogtid. Way joogta, u yeeri marka.
Hore haddan ku yeerinayaa.
Khalaas, lambarkaaga u yeedhiyo gabadha, luuqa ugu qor, haddii kale Daahir ugu qor.
Dawaaya TikTokeedan hayaa, mugu soo qoraa?
Aniga tayda luuqa igu soo qor, aniga igan luuqa igu soo qor, anaa iyada luuqa ugu sawiraya hodan, aniga luuqa igu soo qor.
Way dhan tahay walaashay. Adigana raalli
Magacaaga sax anoo saa u saaran, anoo saa u saaran, adigu ii soo qor.
Anaa follow kuuriya, waa kaas adna follow baagidhe.
Okay, suga.
Luuqa igu soo qor, anaa Hodan u sawiraya.
Xidigta stateka, magacoo saddexan iyo telephone number huunaya.
Haa, khalaas, magacoo saddexaan iyo telefon lambarka iisoo dir, aniga anaa Hodan u diray.